Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo maanta deeq lacageed gaarsiisay xarumaha Maamo Ugaaso iyo Ururka Horumarinta Haweenka ee loo soo gaabiyey SWDC. Ugu horeyntii, hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa booqatay xarunta Maamo Ugaaso oo lagu xanaaneeyo carruurta agoonta iyo carruurta dadka danyarta ah, waxayna guddoonsiiyeen lacag gaaraysa $10,000. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa ka warbixiyey deeqdan gargaarka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan soo booqanay xarunta Maam Ogaaso oo ah xarun xanaano caruur darbajiifa iyo agoon oo runtii si gaara xil ida isku saartay ayna qaadatay doorka bulshada. Hormuud Salaam Foundation waxay si joogto ah ay u taakuleen bisha Ramadaan xaruntani oo runtii ay ku jiraan gabdho yaryar ah 50 ilaa iyo 120 wiilal ah. Runtii waxay u baahan yihiin daryeel. Waxaan aaminsannahay in aysan karin ama ay lacagtaasi lagu deeqayo maanta aysan ku filneen. Waxaan ugu baaqaya bulshada qaybaha kala duwan inay soo booqdaan ayna taakuleeyaan xaruntani. Waxaan rajaynayaa inay noqoto runtii xarun oo wax badan ka beddeshay bulshada. Marka waxaan aad ugu hambaleynayaa Maam Ogaaso doorkay qaadatay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa horumar.
Sidoo kale, Maamo Ugaaso iyo carruurta agoonta ayaa u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh nagu kulmiyey goobtan. Goobtan waa maxay xaruntii Maam Ugaaso ee xanaanada caruurta Soomaaliyeed inteeda tabarta yar, agoonta iyo maxay masaakiinta ah. Ilaahay baa iska leh nimcadaas iyo fadligaas ugu galadeystay. Waxaa maanta farxad noo ah in Hormuud Salaam Foundation ayna soo booqatay sida caadada u ahayd waqtiga Ramadaanka ah soo booqa jirtay, ayadoo maxay ahaytood wixii ay naga soo gaaro ummadda Ilaahay wax lagu caawinayna noo keenaysay. Marka waxaan leenahay jasaakumullah khayran, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, khaasatan Ustaad Kobac oo ah samafale Soomaaliyeed, bulshada rayidka ahna u istaagay dhiirigelintooda, wax u sheegooda, wax u qabadkooda. Waxaan leeyahay khayr badan Allah ku siiyo ustaad. Ilaahay subxaana qaadirka ah ha kuugu bedelo shaqada aad haysid, abaalkaaga janno Allah ka dhigaan leeyahay.
Alxamdulilah, anigoo ah magaceyga Cabdikariin Maxamed Mukhtaar, waxaan meeshaan noogu mahadcelinayaa booqashada ayna soo booqdeen Hormuud Salaam Foundation. Waan noogu mahadcelinaynaa maadaama ayna naga bixiyaan bil Ramadaan kasto, ay naga bixiyaan qarashka ciidda, dharka ciidda ah.
Dhanka kale, hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa isla maanta booqatay xarunta Ururka Horumarinta Haweenka ee loo soo gaabiyey SWDC. Ururka Horumarinta Haweenka ayaa ah urur caawiya haweenka haysta carruurta agoonta, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo waayeelka aan haysan daryeelka. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo Ururka Horumarinta Haweenka ayaa dadkii danyarta ahaa iyo kuwii baahiyaha gaarka qabay u qaybiyey lacag si ay baahiyahooda ugu dabooshaan. Maamo Xirsiyo oo ah guddoomiyaha saddexaad ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo guddoomiyaha Ururka Horumarinta Haweenka Maama Sahro ayaa ka warbixiyey deeqdan gargaarka ah.
Maanta oo taariikhda ay tahay 4 bisha Maarso, oo maxaa tirahdaa maalin Ramadaan ah oo Talaado ah, waxaa nasiib wanaag ah Hormuud Foundation inay ugu talagashay dadka baahida gaarka la qaba, waayeelka ah, agoonleyda ah, xanuunsan, in meeshaan ay sadaqo ugu qaybiso dad tiradooda ay dhan tahay 120 qofood oo baahida gaarka kala qaba qaar u badan yihiin. Taas waxaan marka u horeysa Ilaahay subxaana qaadir u mahad celinaynaa oo noo sameeyey foundationkan. Waa markii labaad aan bixinayno. Waxaan ku xamdinaynaa Ilaahay boqorka ah aan ku xamdinaynaa. Waxaan rabaa inaan u soo jeedino ummadda Soomaaliyeed, bil Ramadaana lagu jiraa, saas waxaa loo baxsaday Hormuud oo kaleeto. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baqanaa ayagana kuwii guulaysta inay ka dhigaan adduun fa nimca aakhira fi janna waqina cadaab annaar wa adkhilna jannat maca alabraar.
Maanta waxaan la joognaa ururka horumarinta haweenka SWDC ayaan la joognaa. Waxaanan soo gaarsiinay deeq lacageed oo ugu talagalnay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta ah si ay ugu kaalmaystaan baahida ka jirta bisha Ramadaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaa Ilaahay ku anfaco wixii loo keenay. Maxaa dadka markii macnaha Hormuud Salaam Foundation marka bisha Ramadaan la gaaro waxa ay bulshadeeda danyarta ah la garab taagan tahay taageero iyo inay soo booqato, farxadda la wadaagto Ramadaanka. Mar walbana waxa waaye wixii soo galay inay bulshadeeda qaar ku celiyaan si ay bulshada macnaha noloshooda macnaha u wanaagsanaato, bisha Ramadaanna ay u noqdaan kuwo faraxsan. Ilaahay ha ku anfaco wixii la soo gaarsiiyey. Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan soo gaarnay oon u qaybinayno deeqdaas lacageed. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa dadka Ilaahay lacagta siiyey iyo ganacsatada inay macnaha sadaqadooda soo gaarsiiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta ah si ay ugu kaalmaystaan bisha Ramadaan. Ilaaha mahadda iska leh.
Dadkii ka faa'iidaystay ayaa u mahadceliyey hay'adda iyo ururka deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Dadka muslimiinta inta Ramadaanka kariimka afurkoodii khayrkood ka shaqeeyey, inta ka shaqaysay iyo inta noqotay iyo inta soo dhiibtay iyo inta ka shaqaynaysaba, waxaan Ilaahay uga baryayaa midda yoomal qiyaama khaliifka markuu jiro ay harsadaan oo Ilaahay ugu facalo khayr adduunya aakhiro, sharta dunyada jirtana Ilaahay ka xafido iyo midda aakhiro. Marka Ilaahay baan idin baryaynaa, raxmaana idin tuugaynaa Ilaahay towfiiqda maalin walba inuu idin waafajiyo oo Ilaahay sharta idinka xafido. Saad noogu soo gurmateen oo islaamkaas aad u baahi tirteen, inuu Ilaahay daa'iman idin baahi tiro, annagana Ilaahayna baahi tiro oo Ilaahay muraadkiina muraad muslimiinta Ilaahay siro. Maamooyinka usoo gurmada iyo dadka keena iyo dadka ka shaqeeya inta usoo wada istaagtaba, Ilaahay jisaakallahu bilkhayr, jisaakallah dunya aakhira Ilaahay idin jiseeyo, muraadkiinana Allaha sahlo. Ururka horumarinta haweenka kullikum ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay fadligiisa rabbilcaalamiin, Ilaahay jisaakallahu bilkhayr hooyooyinka iyo maamuliinta iyo kullikum intii khayrka nala jecel iyo intii khayr ka soo shaqaysaba, Ilaahay muraadkooda muraad muslimiinta Ilaahay ha sahlo. Ilaahay dunyadooda iyo dadkoodana Ilaahay ha u waasiciyo, anigana Ilaahay gacanta sare ha nagu daro oo kuwa maalin walba ha tuugo Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay adinkana khayr badan ha idin siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo naafe eh, maanta waxaan Hormuud Foundation waxay noo soo gaarsiisay deeq lacageed ayna soo gaarsiisay oo anfurin aan ku anfurayno. Maanta waxaan ugu anfuraynaa deeqdaas oo lacag ayna soo gaarsiisay. Waa ku mahadsantaa. Bisha barakeysan Ramadaan ayaa lagu jiraa. Yaa maanta anfurna ma haysani, waxaan ku anfurna ma haysani, laakiin maanta waan ku faraxsanaa, farxaddeena lama soo koobi karo. Yaa oo maanta beriga waxaan ku gadano oo suuqa aan ku aasano eena soo siisay. Yaa wayna ku mahadsan tahay 100%.
Dad walaalahoona soo waca meeshaan iskugu keenan u mahadcelinaynaa. Waa bir Ramadaan, dadkaas naafaho iska asxaabul ayaal oo maaragta isha iska tabarayaan nahay, aanan awoodin dadka weliba waa kala darayno naafadu. Anu hadda xibin baan nahay, dad liito garguurti iyo dabaashiyaan nahay aan iskugu jirnaa. Alxamdulilah, maanta waxaa iskugu keenay maamo meeshaanu haysatay, hay-addaanu haysatay maaragta ii sheeg Hormuud Foundation caawin ka soo qaadatay baana soo gacan qabatay oo maanta bisha Ramadaan in ay maaragta afurkaasu ay naga bixido ugu tiragashay. Jazaakumullahu khayr jazaa'an. Waxaan u mahadcelinaynaa maamadii na soo wacday iyo Hormuud Foundation oo dhaqaalihii bixinaysaba.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Hormuud oo deeqda na siisay aan mahad celinaynaa. Ilaahan mahad celinaynaa, dadkii na siiyey oo na wacay aan ku mahad celinaynaa. Khayrka Allaa siiyo hay'addii na siisay Hormuud waa u mahad celinaynaa, Ilaahan u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Inaguna maanta Ilaahay laba caamo shafa Allah naaga dhigo, wixii naloo siiyo Allah noo barakeeyo. Waa mahadsantihiin.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.